Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta oo ay taariikhdu tahay bishii sagaalaad 1-deedii 2018-kii daahfuray xog ururinta iyo tirakoobka hantida maguurtada ah ee dowladda oo ay wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ka samayn doonto dhammaan gobolada Jamhuuriyadda Somaliland. Xogtaasoo noqon doonta mid lagu kaydiyo hantida dowladdu leedahay ee maguurtada ah. Waxaana munaasabadaasi lagu qabtay qasriga madaxtooyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Mudane Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ee arrimaha bulshada Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan, agaasimaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Cilmi Cabdiraxmaan Cashuur, agaasimaha madaxtooyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cali Bile, mas-uuliyiin kala duwan iyo howlawadeenada wasaaraddaasi.
Qof waliba ma yaqaano markuu Etoobiya tago, markii 20 sano ka hor halkuu dhaqaaloodu marayay, guryahay gelayeen, xafiisay ku shaqaynayeen, dareyskooda. Markaa kalsoonida aad aaminto dalka inaad u shaqayso waa la qurxin karaa foolxumada maanta taagan iyo dhaqaala darrada. Taa waa idinka mahadnaqayaa inaynu qaadano ra'yigaa ah aynu inagu dalka dhisno, ubadkeenu ha waa iska dhisa. Markaa waa idinka mahadnaqayaa dhaqaalaha koobana ku shaqaynaysaan, wixii suurtagalana waa idinla garab gelayna. Hawshaa qabanaysaan waa hantidii qaranka. Qofka dhistanaya guri yar inta doonaya lakaado 30 mitir, 50 mitir, 100 mitir, mulkiyad buu u samaystaa. Dee innaga waxaanu waajiba qaranku wuxuu leeyahay inaynu mulkiyad samayno. Waaya aragnimada waxayna tustay marar badan, marar badan in loo haysto oo la yidhaahdo waxa dawladdu waa bilaash, waa wax dawladda cidi kama damqato ama lama ilaaliyo. Waxaanu diiwaanka loogu horreeyey gaadiidka oo ilaa maanta sidii la doonayay soo xerayntiisii iyo raadintiisii aanay u dhammayn, laakiin waxaynu haynaa wixii gaadiid qarankani lahaa ilaa intii dalka dib loo soo galay tiradoodii, qacaadisii halku dambeysay xitaa waa ogaa karaa imika kii xitaa qacaadis taalo, kii meel yaallana waa la soo qaadaya, waa la raadinaya. Laakiin waxaynu haynaa qaranku imsu gaadiid lahaa. Taasaa la xasiliyey. Sidee loo maamulaya, sidee loo wanaajinayana waa waddo kaloo loo socdo. Waxaynu u baahannahay inaynu nala qaranku muxuu hanti leeyahay. Horta qaranku dalka o dhan dee isaa ka mas-uula, distoorkaa taa dhig, dowladdaa dalka ka mas-uula. Inay nidaamsaa u baahan tahay, intee la beerayaa, intee la dhisayaa, intee la kaydinayaa, inaynu hawshaa qaranka ee dhulka u gaadha wasaaradda loo abuuro oo dadkeenna imika ku cusub, dadka imika ku cusub, dadku laba waxuun iswaafaqayn bay naga doonayaan: wax noo nidaami oo wax qurxi, waxna anigaa loo amarka qaadan maayo oo buurtaa anigaa le iyaan loo soo dhowaan oo kayntaa anigaa le waan gubayaa. Markaa tidhaa ka doonaya idhaa waa lay wararaya, dowladdii baa ay dhibaysaa. Waa laba aan islahayn moogtay. Wanaagna wuu naga doonaya dalkiina wanaajiyo, qorshii loo dhigayana weli ma ogola. Sabab dadka imika nool da'da uu yahayba waa traumatized. Dadka ilaa 40-kii sano u dambeeyey Somaliland iyo Soomaaliya iyo geeskan Afka oran dagaalay iyo dowlada iyo waxbahaas waa jeerjiray. Markaa dadku waa individual, waa qoyskiiba hoosta dowladda geliyey, ma aaminsanaa wax la wada leeyahay. Dadka waa intaa la baraa, dalka waa la wada leeyahay, sidaana waa loo nidaaminaya. Ra'yi kalaa jira, dowladdu way ku cadaadinaysaa, iska ilaali. Iminka nin baa degan meel, waxba kuma hayo, meel yar beer yar ku leeyahay ama xoolo ku raacaa. Waa la tegaya, waxaa leeyahay meeshan waxaynu doonayaan betrool ka qodo. Sidaa la isku dhufanaya, qori buu soo qaadanaya. Maxaa laga rabaa meesheeda? War meeshan adna gaajaa kugu dishay, kii kaa horeyna gaajaa ku dishay. Inaan hore u marayno oo dhirtii hadday naga dhamaatay daaqi oo roobay waa inaynu gudaheeda qodnayn wax ka soo araynu doonaynaaye. Adna ma qodi karta, aanu isku tagaan wada qodno. Dhibaato weyn baa ka taagan. Waa maqashaan maalin kasta marka meel yar qaadaya ciidankeena. Dadkaad la shaqaysanaysa adduunka ee dalka maal gelinaya dee xoolihiisa ku bixin maayo meel ciidan ku ilaalinayo oo maalba xabad looga soo baxayo. Ninkan kula dagaalamaya waxba iskama karanayo, waa ka aqoon, waa ka garasho. Ama nin kaloo meel fog jooga oo doonaya inuu si shaksiyan u faa'iido oo uu nin weyn u haysto ama uu dhegeysanayo ayaa maya diid ilaa kaas wuxuu doonaya loo helo oo iyana dee qalada. Marka waxaanu maraynaa marxalad aad u adag oo dadkii dantoodii guud iyaga oo aan uga bareereyn aynaan isla fahmayn. Marka wax la qabanaya waxaan wanaagsan wacyigelin badan iyo wax isu sheegid badan. Waana hawl marxalad la mara, cid walba way soo martaa marxaladda. Marka waxaan hawsha markaa gashaan dhibaatooyin badan baa idinka hor imanaya oo xitaa aflagaada leh oo gacan qaad leh Oo waxaydaan geyn leh oo buuq leh, laakiin waxa weeye dulqaad iyo dadka inaan wacyigelin badan. Waxaan doonayna waa kaa, waa waxaa cad aynu hawshaa qaban.